Isbitaalkan oo ah isbitaal weyn oo qadiimi ah ayaa qabta adeegyo kala duwan oo caafimaad, kaasoo ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Ceeldheer, deegaanada hoos yimaada iyo degmooyin kale oo dhaca gobolka Galgaduud. Isbitaalkan oo ku fadhiya taariikh mug weyn leh ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo xiliyo kala duwan oo uu bulshada ugu soo adeegay duruufo kala duwan. Wuxuu isbitaalkan si isku mid ah ugu adeegaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Ceeldheer iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada ee gobolka Galgaduud iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka. Waa kan Maxamed Cali Culusow Waalow oo ah madaxa guddida caafimaadka isbitaalka oo inoo sharaxaya marxaladihii uu soo maray isbitaalkan iyo taariikhdiisa.
Isbitaalkan waxaa la dhisay 1989-kii, waxaana la furay 1993-dii. Ilaa intaasna waxuu u shaqeyhaya ummadda, ilaa haatanna wuxuu u taagan yahay inuu ummadda u shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka cid allaale ciddii muuqaalkeyna iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa taqaano, dantiisa iyo arrimihiisa taqaano, inay wax allaale wixii howla oo ka qabad uu ku leeyahay. Waxyaalo badan uu u baahan yahay, dayactir uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay haddii Alla kuu roon yahay in la ballaarsho, wuxuu u baahan yahay haddii Alla kuu roon yahay in daawo la keeno. Barkee waxaa kor saaran ciidamadii qaranka ayaa kor saaran, shacabkiisa kor saaran, culayskiisa uu hayaa. Waxaan codsanaynaa horta cid allaale ciddii gacan ku beeli karta isbitaalkaas inay gacan ku soo beesho oo soo tabarucdo, maadaama uu keligiisna meel ku yaalo Galguduud gees u ah, nimankiina ay ka hor joogaanoo dadki ciidamadiina ay dhooban yihiin, bukaankii dadkiisina uu yaallo, ciidamadiina ay yaaliin. Intaasaan waxaan ka codsanaynaa oo codsi ah cid allaale cidda gacan ka geysan karta inay gacan ka geysato. Isbitaalkan wuxuu caawiyaa inta ka sokaysa Ceelbuur, inta ka sokaysa haddii Alla kuu roon yahay ee Galhareeri, inta ka sokayso caawiyaa, barkee ilaa Xaradheere, ilaa Maray Suuley.
Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer, Cabdulaahi Cismaan Xagaley, oo aan kula kulanay xafiiskiisa xilli uu ku jiray howlmaalmeedkiisa, ayaa inoo sharaxay shaqada ay u hayaan bulshada degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Isbitaalkan wuxuu u shaqeeyaa community-ga, bulshada deegaanka u shaqeeyaa. Wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan, wuxuu leeyahay fieldiyo kala duwan kaasoo lagu adeego qof kastoo bukaan ah oo timaado isbitaalka degmada Ceeldheer. Isbitaalka wuxuu ku shaqeeyaa laba siyaabood: intensive iyo wuxuu ku shaqeeyaa emergency, intaba wuu ku shaqeeyaa. Bukaan kastoo yimaadana waxaan kula tacaalnaa sida ugu habboon uguna waxaad tidhahdaa macquulsan, taasoo aan kula tacaalayna xanuun kastoo meeshaan yimaado. Isbitaalkan wuxuu cover gareeyaa ilaa 120,000 ku dhowaad oo dadka deegaanka ah, taasoo kasoo bilaabato min Xaradheere ilaa Maray Suuley ilaa Ceelbuur inta ka dhexeysa oo u shaqeeyaa. Isbitaalka marka wuxuu leeyahay qaybo fara badan, sida wuxuu leeyahay bukaan jiifka, bukaan socodka, qaybta shaybaarka, qaybta farmasiga iyo qaybta colleginka oo laga bixiyo talaalka EPI da oo la siiyo carruurta. Waxaa kaloo magaalada ku yaalo qayb kaloo yihahda MCH, taasoo loogu talagalay hooyada dhalaanka oo ayadana u shaqeyso carruurta iyo hooyada, oo ay ka socoto dhalmadii, talaalkii iyo nutritionkii intaba ay ka socdaan. Isbitaalka marka waxaa gacanta ku haya wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, taasoo support garayso waxaa la yidhaahdo haddii tahay health staffka, shaqaalaha caafimaadka iyo daawooyinka intaba ayadaa support garayso. Waxaan ugu mahad celinaynaa weliba si dhawey si dheerba wasiirka Cabdiweli iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiweli, asigana labadooda laba Cabdiweli waa mahad celinaynaa, kuwaasoo ah wasaaradda ugu horreysay oo timid ee degmada Ceeldheer markii waxaa tidhaahdaa lagu soo noqday degmada Ceeldheer.
Intii aan ku jirnay booqashada isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa inoo suura gashay inaan helno mid ka mid ah dadka isbitaalka u yimid in loo adeego oo xilligaasi ku sugneed qolka bukaanjiifka.
Waxaa waaye aniga waxaan keensadaa mar walba bukaan. Waxaan joogaa degmada Ceeldheer. Waxaa waaye ewelna waa ku dhashay, haddana waa waxaa waaye waa imiday. Intaasoo bukaan ahaan keensaday, weli halaaba i ag fadhiya oo i agtayda jiifa nuunaa. Ewelaan keensan jiray, waa lai dhaqaaleeyey, dhakhtarka si fiican u yeelay, walaalihii ay ahaayeen way mahadsan yihiin. Waxaa waaye biskudan qaataa, Wax walbaan qaataa. Ilaahay ha cafiyo dhakhtarka. Bulshada waxaan ugu baaqaa sida anigoo kaleeto ha u yimaadiino, ha soo aadaano dhakhtarka, ha u mahad celshaano. Waxaa waaye anigana saas oo kale saasaan ugu mahad celihaa. Khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin.
Maxamed Xasan Mahadal leh, isbitaalka weyn ee degmada Ceeldheer, gobolka Galguduud ee Soomaaliya.